Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee wadankaas Ingiriiska oo isagu laalay casaankii loo taagay toddobaadkan Son, iyo weliba Liverpool oo lagu qasbayo in 24 sac gudahood laba kulan ay ku ciyaarto, iyo Liverpool oo xal u heshay umuurtaas islamarkaana ka qeybgalaysa koobka Carabao Cupka iyo koobka naadida dunida. Sidee bay ku dhici doontaa taasi? Cunugii Haaland ahaa oo laga yaaban yahayo isagu marka uu shabaqa arka waa uu gaaraa ama waa uu booqdaa. Emery oo isagu ugu dambeyn go-aan ka gaaray islamarkaana kabtanimadii ka qaaday Xhaka, iyadoona kabtan cusub Arsenal ay yeelan doonto. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay weyn doontaa xidiga Jordi Alba. Imise ayuu ka maqnaan doonaa? Warbaahinta ayaa sidaasi ka waramaysa. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Pique wuxuu leeyahay: "Bal noo sabra, noo sabra reer Barcelona oo na suga, saddex koob baan ku guuleysan doonaa, Champions League, horyaalka iyo weliba koobka boqorka. Sidaas ayaan sameyn doonaaye noo sabra," ayuu leeyahay. Balqaabka iyo Champions League walle warbaa idin sugaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid lineupkeedu sidee buu noqon doonaa marka ay qaataan Raheem Sterling iyo weliba Aubameyang, iyo weliba warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Ajax oo laga yaaban yahay baryahan weerarkeedu waa laga yaabay naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo dhigtay rikoor 26 sano ugu dambeysay, xasuusanayaan 26 sano kahor wixii dhacay. Kulamada caawa ayaa kamid ah waxyaabaha aad ku maqli doontaano min Real Madrid, City iyo kuwa kaloo Tottenham oo ciyaari doonto, Juve, Atletico Madrid iyo weliba kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Blues iyadoo habeen weyn baan soo marayo, rikoor muhiim ayay gaartay oo markaasoo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam oo afar gool gaarsiisay ay kasoo laabteen, inkastoo iyadu ay gool kala dhaliyeen oo shan gool ciyaartu ay geyn lahaayeen kooxda kubadda cagta Ajax, balse VAR ayaa ugu dambeyn iyadoo go-aamisay in goolkaasi gool uusan ahaynoo xidiga lagu magacaabo Abraham ay gacantiisa ku dhacday. Chelsea ayaa markaasi kasoo laabatay markii afar gool lagu lahaa, iyadoo waxaana ku guuleystay ciyaarta 4-4 inay ku dhameyso, waxaana dib ay u xasuusanayaan rikoorka Werder Bremen, iyadoo sidaas ay dhigtay oo 93-94. Waqtigaasina waxay ahayd kulamada labaad ee wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa sidaas samaysay taariikhda, iyadoo ku guuleysatay islamarkaana dhigtay guul ama barbaro, iyadoo weliba lagu leeyahay saddex gool, waqtiguna ay sii dhaafayo 63 daqiiqo. Inkastoo guul aysan ahayn, haddana barbaruhu xitaa waa soo laabasho. Rikoorka nadiga kubadda cagta ee Werder Bremen ayaa waxay samaysay islamarkaana ay ku dhigtay nadiga Anderlecht, iyadoona 93dii eed waqtigaasu saddex gool lagu lahaa, markaas ay shan ku badashay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa noqonaysa nadigii saddexaad ee wadankaasi England iyadoo in badan goolo lagu leeya, gaar ahaan saddex gool lagu leeya, iyadoo soo laabata. Waxaana sidoo kale ugu dambeysay nadiga kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ee Liverpool, iyadoona Milan sidaasi ku sameysay 2005-tii, saddex gool inta la qabsaday nadiga kubadda cagta Milan, saddex inta ka hormareen cambia ku marsiiyeen, markaasaa laga shaqaystayo saddexdeedii inta loogu bedelay ayaa haddana rigoorooyin waxaa la tilmaamayaa in looga qaaday oo nadiga kubadda cagta Liverpool waqtigaas Turkey Stadium ayay ku qaadeen oo koobkii UEFA Champions League. Haddaba nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa la tilmaamaya iyagu goolkii ugu dambeeyay James in iyagu shabaqooda uu soo taabsiyey. Xidigaasi ayaana noqday 19 jir, 332 cisho isagu jira, islamarkaana laacibka ugu yar koobka UEFA Champions League nadiga kubadda cagta Chelsea taariikhdeeda isagu dhaliya.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamayaa iyadoo habeenkii xalay barbaro inay ku celisay naadiga kubadda cagta Ajax, balse Ajax waa laga yaaban yahay. Ajax markay ciyaarayaan koobkii UEFA Champions League waxaa laga yaaban yahay qaabkan goololintooda iyo weliba kooxdan waa laga yaaban yahay. Waxay ku guuleysteen afar gool inay booqdaan islamarkaana geeyaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, walow laga soo barbareeyey. Laakiin haddana waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee koobkii UEFA Champions League waxaa leeyahay iyagu waxay yihiin kuwa banaanka aada ugu fiican marka la fiiriyo garoonka Johan Cruyff iyo markay ku ciyaarayaan, xitaa waxay ka fiican yihiin marka banaanka iyagoo kusoo ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta Ajax ayaa la tilmaamayay kooxo waaweyn ee qaaradda duqda inay mar waliba ay booqdaan. Markay booqdaan nadiga kubadda cagta Real Madrid ayay Santiago iyagu ku booqdeen, afar gool ayay kusoo xaaqeen. Sidoo kale Juventus ay garoonkiisa ku booqdeeno waxaa la tilmaamaya Torino inay kusoo adkaadeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Tottenham ayay gurigeeda kusoo garaaceen. Sidoo kale guryahooduba waxay ka jecel yihiin banaanka. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid 4 gool iyo gool ayaa Ajax ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Juventus oo garoonkeeda Allianz lagu ciyaarayo 2 gool iyo gool Champions League waa looga reeba, Ajax ayaa adkaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa la tilmaamay iyaguna in ay tageen kooxda kubadda cagta Tottenham iyo gurigeeda haddana uga soo adkaadeen gool iyo waxba. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Valencia iyaguna 3 gool iyo waxba in guriga Valencia ay kusoo adkaadeenoo Chelsea 4-4. Marka guryaha kale markay booqanayaan waxay la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Ajax waaba adag tahay oo tabar looma helo. Gerard Pique ayaa wuxuu leeyahay: "Bal noo sabra taageerayaasha naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaan idiin soo wadnaa saddex koob oo waaweyn." Ninkan ayaa ka dalbaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona inay sabar la yimaadaan, islamarkaana waqtiga adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto in laga gudbi doono. Jamaahiirteeda ayaa si weyn uga careysan, islamarkaana baraha bulshada ayay si weyn ugu weerarayaan xidigahooda. Sidoo kale waxaa la weeraraya Ernesto Valverde oo isagu kubadiisa noqotay madhalays, islamarkaana waxay noqdeen kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahooda mid iyagoo ruux la-aana. Islamarkaana Arsene Wenger oo jira wuxuu yidhi kuwani karismadii waa ay ka dhimatay oo waa koox bilaa shakhsiyada. Haddaba Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya isagu kooxda in uu bahdilay, islamarkaana xaaladdu uu ka dhigayo maalinba maalinta ka dambeysa mid aada u liidata, waxaana xidiguhu ay ku wareersan yihiin qaabka macalinkan wax uu u wado. Xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa aada u liidata. Haddaba xidiga ninka la yidhaahdo Gerard Pique ayaa isagu wuxuu la hadlay taageerayaasha isagoo ka dalbaday in ay la yimaadaan. Mar uu la hadlayay warbaahinta, islamarkaana warkiisa waxaa daabacday jaridda Sport, waxa uu isagu ka dalbaday inay sabar la yimaadaan, islamarkaana jamaahiirtu waan ognahay ayuu yidhi mar waliba inay doonayaan in xal la yimaado, laakiin haddan shaqo adag ayaanu haynaa, sidii natiijooyinka keliya mooyaane sidii qaabkaan u ciyaarayna xitaa aan u wanaajin lahayn xal ayaanu haynaa. Wuxuu yidhi waqtiyo adag ayaa jira markaasoo qaab wanaagsan aanu kusoo muuqanin hore xitaa marka la fiiriyo, laakiin haatan waxaanu doonaynaa in aanu soo wanaagsanaano. Wuxuu xusuus usoo qaadanaya waqtigii Enrique. Wuxuu ku leeyahay 6dii bilood ee ugu horeysay xilciyaareedka qaab wanaagsan maanu ku soo bilaaban. Sidoo kale waxaan xasuusnaa saddex koob inaan ku guuleysano, Champions League, koobkii kale ee boqorka iyo horyaalka baan ku guuleysano waqtigaas. Marka haatanna waxaanu doonaynaa in sidaas aan sameyno ayuu leeyahay. Saddex koob ah mana qaarkaan arkay waxaa ninkii aad ka dabalaalacsaneyd baabuur gadaal laga haysta camal, ninkii sii ordaya gadaal uga dheganayd waqtigaasi malaha in saddex koob sidan lagu qaado maba sahlanaan doontee, bal aan aragno. Pique ayaa la tilmaamaya isagu in loo taagay jaalihii labaad, islamarkaana ninkan ayaa ka maqnaan doona kulanka xiga ee Borussia Dortmund la tilmaamaya 27-ka bisha November in la ciyaari doono. Pique ayaa la tilmaamaya isagu in uu qaatay jaalihiisii sagaalaad, islamarkaana ninkan ayaa sidaasi nadiga kubadda cagta Barcelona uga maqnaan doona kulanka ay ciyaari doonto. Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa la tilmaamaysa go-aan kama dambaysa inuu qaato, islamarkaana uu ka qaaday kabtanimadii Xhaka. Ninkan ayaa si weyn adiga kubadda cagta ee Arsenal iyadoo jamaahiirteedu ay isugu dhaceen, islamarkaana waxa u gaaray heer jamaahiirtu si weyn ay u dhaleeceeyaan. Jarada Mirror ee wadankaasi Britain ayaa la tilmaamayaa in laacibkan isagu muhiim u ahaa safka kooxda, balse tababaraha uu isagu go-aansaday in uu ka qaado kabtanimada, islamarkaana u dhiibo Aubameyang. Kooxda jamaahiirteeda ayaa la tilmaamayaa in si weyn loogu horreeyay, islamarkaana ninkan ayaa waxay yihiin mid ay isku dhacsayn, cilaaqadoodana aada u liidato. Ninkan ayaa waqtigii la bedelaya taageerayaasha si weyn u weeraray, islamarkaana markay iyagu ku fooriyeen isaguna uu u jawaabay, waxaana uu yiri erayo lidi ku ah jamaahiirta oo xidigan saameyn ku yeeshay. Waxa uu isagu goor dambe cudurdaar ka bixiyey, balse cudurdaarkiis waxba lagama soo qaadino. Ugu dambeyn kabtanimadii waa laga qaaday, qolka labiska ayaa leeyahay. Haatan waxaa hogaamin doona Aubameyang. Sidoo kale ninkan ayaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal oo uu sii joogi doonaa. Waxaa Kulamada soo aadan in loo soo celiyo booskiisii line-upka. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa waqtiga suurtagalka Jordi Alba isagu ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu ka dhaawacmay Jordi Alba, iyadoona la tilmaamaya ninkan kulankii ugu dambeeyay koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan kooxda Slavia Praga iyagoo ay la ciyaarayeen kulankii xalatol ay ciyaareen ayaa la tilmaamay inuu ku dhaawacmay. Mundo Deportivo Catalonia laga leeyna waxay ku waramaysaa laacibkan isagu suurtagal ay tahay inuu maqnaado muddo bila, islamarkaana kan ayaa waxaa la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyay isagu inuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta Blaugrana ciyaartay. Lama oga waqtiga suurtagalka isagu uu soo noqon doono, laakiin kulamo dhowr oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ciyaartay ayuu xidigan isagu ka maqnaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sheegtay ninkan in la tijaabin doono, xaaladiisana la eegi doono haddii isagu ninkan caafimaadkiisa uu u baahnaan doono qaliin iyo waxyaabaha lamidka, iyadoo la kala cadeyn doono oo warbixin laga soo saari doono, balse waxay cadeynaysaa ninkan inuu dhaawacan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain halka haddii aanu kaga gudubno, waxaa leeyahay canuga si weyn loo doondoonayo Real Madrid, Manchester United, Barcelona, Juventus, Liverpool iyo kuwo kale ay doondoonayaan waa Red Bull Salzburg xidiga u ciyaara Haaland. Xidiga Haaland waxaa leeyahay xidigan waa cajiib, waa xidig marka uu goosha arkaba isagoo aan joojin karino, mar waliba wuxuu jecel yahay shabaq inuu soo booqdo. Ninkan ayaa ku guuleystay isagu rikoor muhiim ah canugan daada yar, islamarkaana waxa uu soo taabtay shabaqa kooxdii uu la ciyaarayay Leipzig, iyadoona laleeyahay xidigan rikoor muhiim ayuu isagu gaaraya. Haddaba kooxda Salzburg ayaa laleeyahay isaguna waxa uu booqday shabaqa kooxdii uu la ciyaarayay kooxdaasi. Markaa shabakada Optana waxay ku waramaysaa lacab. Haddaba ninkan wuxuu booqanayaa isagu afartii kulan uu Champions League ka ciyaaray golol fara badan. Laacibkan hore waxaa ugu horeeyay lacabiin fara badan oo sidaas hore u sameeyay: Zé Carlos oo Porto u ciyaarayay 92-dii ilaa iyo 93-dii, Alessandro Del Piero Juventus u ciyaarayay 95-tii sameeyay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico ninka u ciyaara Diego Costa ayaa 2013-kii sidaas sameeyay. Haaland 7 gool ayuu dhaliyay afartiisa kulan ee ugu horeeyay koobkii UEFA Champions League, iyadoona sidaas uu ku noqonayo laacibkan mid kamid a kuwa taariikhda ka galay koobka. Sidoo kale shabakada Sokawaka waxay ku waramaysaa in iyadoo 19 jirka uu noqonayo laacibka ugu yar ee da-da yarka ee afar kulan ee ugu horeysa koobka UEFA Champions League isagoo goolal ka dhaliya. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay xaalkeedu ma sahlanaan doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu haatan 24 saac wax ka yar ayaa laleeyahay laba kulan oo laba qaaradooda ayay ciyaari doontaa. Mar waxay ku ciyaari doontaa qaaradda Aasiya oo Dooxa wadanka Qatar iyo weliba wadankaas Ingiriiska koobka Carabao Cupka ay ku ciyaari doonaan. Laakiin xal baa la helay. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa waxay go-aamiyeen kulamada waqtiga la ciyaari doono. 17-ka bisha December ayaa la tilmaamaya in la ciyaari doono kulanka Aston Villa iyo weliba Liverpool rubuc dhamaadka koobka Carabao Cupka Talaadada ay ciyaari doonaan. Waqtigaasna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha December, waxaana tani ay ka dhigan tahay 24 saac in iyadoo ay ciyaari doonaan labada kulan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheeda ayaa waqti hore wuxuu sheegay in haddii ay dhacdo in waqti munaasiba loo sameyn kari waayo ay ka dhigan tahay iyagu mid ay ka bixi doonaan, islamarkaana aysan yeeli doonin. Balse naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo bayaanka ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in la xadiday islamarkaana la go-aamiyey waqtiga Liverpool iyadoo ciyaari doonto. Islamarkaana waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba kulanka Liverpool dhex mari doona 17-ka December in la go-aamiyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankaasi iyaduna xal bay u keento. Waxay leedahay xal baa la sameyn doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulanka kooxda koowaad waxay tegi doontaa iyadu wadankaasi Qatar, halka ayay ka ciyaari doontaa. Sidoo kale koox kale ayaa ka ciyaari doonta oo Liverpool ah, kooxna halkaa bay joogi doontaa. Laba ayay isu qeybin doontaa. Marka kooxna waxay tegi doontaa Dooxa oo ku ciyaari doontaa, kooxda labaadna waxay ka ciyaari doontaa Ingiriiska oo koobka Carabao Cupka. Marka sidaas ayay sameyn doontaa, malaha xidiga aan la aqaanin bay wada ciyaarsiin doontaa. Xalka sidaas kama sokeeyo naadiga kubadda cagta Liverpool, go-aankaas ayay iyagu qaateen. Xerar kubadda cagta wadanka Ingiriiska iyaguna waxaa la tilmaamaya inay laaleen casaankii loo taagay Son toddobaadkan. Son ooyin buu jabsaday, wuxuu ahaa mid si weyn u murugeysnaa canugan qalbi nadiifnimadiisa laga yaabo. Canuga markii ilmo uu ilmo ay soo daadato islamarkaana ay soo dhaaftay, waxaa la arkay haatanna in dadku idil isagu ay la tacaatufeen amaba iyagu isagu ay garab istaag ay u sameeyeen. Sidoo kale Andre Gomes ayuu taabtay ninkan lugta. Markuu ka taabtay waxaa laleeyahay ugu dambeyn xidig waa uu jabay, xaalkiisuna waa halis.
Haddaba casaankii la siiyey xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la tilmaamaya iyagu inay sheegeen in saddexda kulan ee soo aadan ninkan aan la ganaaxi doonin, islamarkaana kulanka Sheffield uu ciyaari doono Sabtida soo. Waxaa la isweydiinayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sida ay ku heli doonto Raheem Sterling. Xidigan muhiim buu u ahaan doonaa safka kooxda kubadda cagta Malaki. Zizou ayaa leeyahay ninkan wuxuu keeni doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Zinedine ayaa isagu doonaya inuu helo xidigan iyo sidoo kale Aubameyang ayaa la tilmaamaya. Haatana warar kale oo soo baxay iyadoo ay ku waramaysa saar ahaan shabakada Sportmall ayay ku waramaysaa iyadu in Raheem Sterling haatan uu diradda u saaray, islamarkaana 70 milyan lagu daray xidiga Gareth Bale lagu heli doono, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee City looga soo qaadan doono, laakiin ma sahlanaan doonto nadiga kubadda cagta Malaki in xidigaasi lagu sii doono. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa James Rodriguez in la siin doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Aubameyang laga soo qaadan doono, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Arsenal lagu qancin doono, sida iyadoo ay heshay amaba shabakada Sportmall iyadoo ay ku waramayso. Haddaba waxaa lasoo bandhigay shaxda suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Malaki iyadoo ay ku ciyaari doonto marka xidigahaas iyo helaan. Haddaba Courtois ayaa goosha ku jiri doona, Marcelo, Ramos, Varane, Carvajal. Khadka dhexena wuxuu ahaan doonaa Casemiro, Modric iyo Kroos. Weerarkuna dhinaca midig waxaa ka ciyaari doona Raheem Sterling, Hazardna dhinaca bidix. Sidoo kale afka hore wuxuu noqon doonaa xidiga Aubameyang oo isaguna halkaasi u ciyaari doono haddii kooxda kubadda cagta Malaki ku guuleysteen xidigaasi keento. Kulamo xiisa badan ayaa jiri doona. Koobkii UEFA Champions League ayaa la ciyaari doona oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Club Brugge ayaa ciyaari doona, iswajihi doona. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Galatasaray way sarki doonaan. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Olympiacosna way iswajihi doonaan. Tottenhamna kooxda Crvena ayay wajihi doontaa. Nadiga kubadda cagta ee City waxay aadi doontaa wadanka Talyaaniga, iyadoo weliba kulan xiga horyaalka la ciyaari doonta Liverpool. Atalanta ayay u safri doontaa iyo kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa la tilmaamaya Dinamo Zagreb in la ciyaari doonto. Nadiga kubadda cagta Juventusna Lokomotiv Moscow ay la ciyaari doontaa. Atleticona Bayer Leverkusen. Kulamadii ugu dambeeyay waxaanu sheegnay Liverpool iyo weliba gen Liverpool ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Napolina 1-gool Salzburg bay la dhaafi weysay. Kooxda kubadda cagta Dortmund 3-2 iyo Inter remontada ku sameysay. Lyonna 3 gool iyo gool ayay Benfica kaga adkaatay. Chelsea 4-4 ay la dhaafi weysay Ajax, weliba waqtiga ku ciyaaraysa garoonkeeda Stamford Bridge. Valencia 4 gool ayay u dhiibtay kooxda kubadda cagta Lille. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.